We believe this is going to be a laudable experience sharing, for which we are grateful to the government for according us this opportunity.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa gegada diyaaradaha ee Cigaala magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi ka socda Jamhuuriyadda Sierra Leone. Xubnaha wafdigan ayaa ka kooban 13 xubnood oo hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Sierra Leone, Mr Samuel, waxaana isugu jiraan qeybaha kala duwan ee maaliyadda ee dalkaasi. Ujeedada safarkooda ayaa ah siday wax uga baran lahaayeen adeegsiga hanaanka iswadaa ee maareynta maaliyadda, kaasoo Somaliland si fiican uga dhaqan galay ay hadda dhammaan hay-adaha dowladdu adeegsadaan bixinta kharashka iyo xareynta dakhliga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Waxaa maanta noo sharaf ah inaanu halkan kusoo dhaweyno wafdi heer caalami ah oo ka socda dalka Sierra Leone, wasaaradda maaliyadda oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ayna la socdaan agaasimeyaal, khubaro iyo la taliyayaal ka socda wasaaradda maaliyadda oo halkan u yimid si ay wax uga bartaan nidaamka maamulka maaliyadeed ee Somaliland ay hirgelisay, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano Somaliland IFMIS ama nidaamka maareynta xogaha maaliyadda oo 4tii sane u dambeeyey ay dowladda Somaliland u wareegtay oo ay ku shaqaynaysay, oo ah nidaam iskii isku wada oo aynu guulo fara badan ka gaadhnay. Guushaasina maanta ay keentay in dal ku yaala galbeedka fog ee Africa wafdi ka socda uu halkan yimaado oo ay wax ka bartaan, iyada oo nidaamka guulaha aynu ka gaadhnay ay sidoo kale ay qirayaan cidaha aynu la shaqeynay kala duwan sida Baanka Adduunka. Waa alle mahadii, Somaliland in badan baa wasaaradaheega iyo hay-adaheega kala duwani ay u bixi jireen ama u tegi jireen safarro dibadda ah si ay wax uga soo bartaan nidaamyo ay dowladahaasi hirgeliyeen. Laakiin maanta waxaa alle mahadii ah in dalka aadka u fog ee 10,000 ee kilomitir in ka badan ay noo dhexayso ay nooga yimaadaan wafdi heerkaa miisaankiisu yahay oo u socda inay innaga wax naga bartaan. Waa u mahad celinaynaa iyaga laftooda doorashada ay doorteen Somaliland inay wax ka bartaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo wata wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dalkaas Sierra Leone, Master Samuel.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Sierra Leone, Mr Samuel, oo ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeeddada ay halkan u yimaadeen, isagoona tilmaamay inay safar dheer u soo galeen sida ay Somaliland u iman lahaayeen. Waxaana bogaadiyey hanaanka loo soo dhoweeyey ee wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Mr Samuel arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
I want to express our profound thanks and appreciation to the government and people of Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Somaliland. Waxay ka turjumaysaa inaan wada qaadan doono wakhti wanaagsan. Waxaa noo fududeeyey safarkaygan aan ku nimid Somaliland mas-uuliyiinta xafiiska PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda oo hogaaminaya Mister Xasan Ismaan Axmed Sman, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.